KNN.
Waa maalin Talaadaha, 9-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 221aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 144 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-kii dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamo uu watay Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo horey uga tirsanaa hogaamiyaashii Al-Shabaab, ayaa ku dagaalamay gobolka Bakool. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2019-kii garoonka kubadda cagta Conis ayaa loo bixiyey Injineer Yariisow, waxaana loogu magac daray, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee duqii Muqdisho, Injineer Yariisow, oo sanadkaasi lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa. Maanta oo kale sanadkii 49-kii ciidamadii Julius Caesar ayaa ka adkaaday kuwii uu hogaaminayay Pompey intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee Roomaanka, taasoo keentay in hogaamiyihii Pompey uu u baxsado dalka Masar, halkaas oo markii dambe lagu dilay. Maanta oo kale sanadkii 1546-dii Ingiriiska ayaa ku duulay wadanka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadkii 1942-dii hogaamiyihii gobonimo doonka Hindiya ee lagu magacaabi jiray Mahatma Gandhi ayaa lagu xiray magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii diyaaradihii dagaalka Mareykanka ayaa atomic bamkii labaad ku dhuftay Nagasaki ee wadanka Jabaan. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1974-tii waxaa xilka madaxweyne ee dalka Mareykanka loo dhaariyey Gerald Ford, kadib markii uu iscasilay madaxweynihii hore ee Mareykanka Richard Nixon. Guud ahaana xubintii maanta oo kale waa eega intaa.